أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء، إلى آخر الآية. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: turjii, waa dib dhigaysaa rasuulkii Ilaahayow, man duulkii tashaa'u aad doonto oo minhunna xaasaskaagii ka mid ah, kalsoorkoodii ayaa dib u dhigaysaa. Wa tu'wii, waad soo dumaysaa oo waad u yeeranaysaa, ilayka adiga xaggaaga, man tashaa, ciddii aad doontid oo dumaradaadii ka mid ahna waa soo dumaysaa. Aayaddan culimmadu waxay yidhaahdeen laba arrimood bay isugu khilaafeen inay ka hadlayso. Tan hore waxaa weeye dumarkii nebiga naftooda u hibeeyey calayhi salaatu wasalaam meher la'aan, cidduu doonana inuu aqbali karo, cidduu doonana inuu diidi karo. Kuwii uu markii hore diiday intee nebiga cos u keensadeen calayhi salaatu wasalaam, mar dambe haddana inuu aqbali karo oo uu dalban karo. Qowlka labaadna waxa weeye, aadna moodid culimmadu inay u badan yihiin, aayaddaani waxay ka hadlaysaa xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam kalsoor inuu u sameeyaa inaysan waajib ku ahayn, oo markii dambe arrintaa nebiga in laga fuudeeyey sala allahu calayhi wasalam, oo nebiga Ilaahay xaq u siiyey dumaradiisa, tii uu doonana inuu markuu doono la seexan karo oo u yeeran karo, tii uu doonana inuu dib u dhigi karo oo ayaamahaas aana u tegay. Miduu dib u dhigay mar kale nebigu inuu u yeeran karo sala allahu calayhi wasalam, oo kalsoorkii inuu u soo celin karo. Calaa ayi xaal, in kalsoorka dumarka loo kalsoora oo xagga jiifka loogu kalsoora nebiga inaanay waajib ku ahayn oo arrintaa Ilaahay ka fuudeeyey ayay aayaddu ka hadlaysaa. Saasay culimmadu u badan yihiin, taasaana ku wadayn. Amaa tan hore oo ah dumarka nebiga naftooda u hibeeyey calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Ilaahay u baneeyo aynu soo marnay, haddana ma dhicin baa la yidhi haween nafteeda nebiga u hibaysay marna nebigu inuu aqbalay sala allahu calayhi wasalam. Turjii, turji'una waa la akhriyaa oo hamza la akhriyaa iyo ya labadaba. Waa dib dhigaysa man tashaau, ciddii aad doontid oo minhunna xaasaskaaga ka mid ah, kalsoorkoodii jiifkoodii ayaa dib u dhigaysa. Wa tuwi, waa soo dumaysaaye waad soo dhowaysanaysa, ilayka adiga xaggaaga, man ciddii xaaskaaga ka mid ahoo tashaa aad doontidna wakhtigoodii baad ka soo hormarinaysaa haddaad doontid, oo kalsoor baad u samaynaysaa. Waman ciddii xaaskaa ka mid ah oo ibtaqayta aad dalabtid oo miman duulkii ka mid ah casalta markii hore aad ka dheeraatay, haddaad mar kale u yeeratid oo kalsoorkii aad u soo celisid, falaa junaaxa, wax dembi ahi, calayka korkaaga ma aha, oo iyaduna waa kuu bannaan tahay. Dumarkii ayaamihii hore aad ka maqnayd oo aad dib u dhigtay, mar labaad inaad soo celisid oo kalsoorkaad u soo celisid, iyaduna waa kuu bannaan tahay, wax dembi ah kama qabtid. Daalika xukunkaas sidaas in loo ogaado oo xaasaskii nebigu radia allahu tacaala canhunna wa calayhi salaatu wasalaam ay ogaadaan nebiga kalsoorku inuu waajib aanu ku ahay, haddana saasoo ay tahay kalsoorkii iyadoo Ilaahay nebiga uu ka cafiyey calayhi salaatu wasalaam, haddana xaasaskiisa nebigu waa u kalsoori jiray baa layidhi, oo ma dhici jirin in uu yidhaahdo waa la ii baneeyeye, taan doonana waa la seexanayaa, tii kalena waa ka tegayaa. Nebigu waa u kalsoorayay calayhi salaatu wasalaam. Daalika xukunkaa marka inay ogaadaan xaasaskii nebigu ummahaatulmu'miniin radia allahu tacaala canhunna ayaa adnaa u dhow an taqara inay ku qabowsato oo ay ku faraxdo acyunuhunna indhahooda, iyagoo og kalsoorkii nebiga in Ilaahay uu ka dhaafay, haddana kalsoor inuu u sameeyo Ixsaan u ixsaan samaynayo darteed dumarkii inay ku farxaan saasaa u wayna ku farxaya. Maxaa yeelay xaq aan waajib ku ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu siiyey. Oo walaa yaxzanna, haddana aanay murugoon tii ayaamahaas uu ka maqan yahayna inaanay murugoon, maxaa yeelay inaanay murugoon, maxaa yeelay waxay og tahay in nebiga arrintaa laga cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Daalika xukunkaas ee dumarku inay ogaadaan ayaa adnaa u dhow an taqara, inay qabowsato ay ku faraxdo, acyunuhunna, ummahaatu lmuminiin indhahooda ay ku farxaan ay ku qabowsadaan markay arkaan nebigii u kalsooraya calayhi salaatu wasalaam, kalsoorkuna aanu waajib ku ahayn. Oo walaa yaxzanna, aanay murugoon tii markaa habeena laga maqan yahayna aanay murugoon waa ka oo wayardayna, ayna raalli ku noqdaan, bimaakii aataytahunna aada siisay rasuulka Ilaahayow. Sidaasaa u dhow kulluhunna, dhammaantood wixii aad siisay oo kalsoor ah inay raalli ku noqdaanna saasaa u dhow markay ogaadaan arrintaas Ilaahay nebiga inuu ka cafiyey oo laga fasaxay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax allaalay wixii aad siisid oo kalsoor ah markaa raalli bay ku noqonayaan, maxaa yeeley waxay og yihiin xaggii Ilaahay in laga cafiyey. Oo wayardayna, sidaasaa u dhow, wayardayna inay raalli noqdaan xaasaskii, bimaa kii aataytahunna aada siiso oo kalsoorkii, kulluhunna dhammaantood ay raalli ku noqdaan. Wallaahu Allah yaclamu, waa ogyahay ragow, maa fii quluubikum, waxa quluubtiina ku jira Ilaahay waa ogyahay. Dumarka qaar inaad jeclaanaysaan oo qaar kale aad ka jeclaanaysaan Ilaahay waa ogyahay. War is ilaaliya oo qalbiga laysu qabsan maye eh gacantaa laysu qabsanaya iyo kalsoorka iyo dhaqaalaha iyo hadalka, laakiin jacaylka Ilaahay baa xukuma subxaanahu wa tacaala. Ninku xaasaskiisa waa kala jeclaan karaa, laakiin meesha khatar tahay waxa weeye si kale inuu ugu kala hiiliyo. Taasa marka Ilaahay wuxuu leeyahay qalbigeena waxa ku jira Ilaahay waa ogyahaye, war is ilaaliyo, digtoonaada. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, caliiman, Allah ogaal badan wax walba og, xaliiman, haddana dulqaad badan. Dadka iyagoo dambaabaya ayaa Ilaahay u dulqaadanaya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay aanu ciqaabay. Laa yaxilu, xalaal kuuma ah, laka adiga rasuulka Ilaahayow, annisaa'u, dumaradii xalaal kuma ah, min bacdu, intaa ka gadaal sagaalkaas Allah iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo daarta aakhiro doortay ka gadaal wax dumar ah ma guursan kadib. Walaa an tatabadala, inaad bedel qaaratidna kuma bannaan oo xalaal kuma bannaana oo xalaal kuma ah, bihinna iyaga beddelkooda, min aswaajin, cid xaasas kale ah qaarkood intaad fudhid inaad kuwo kale booskooda aad keentid oo aad ku bedelatidna kuma bannaana iyadana. Aayaddan culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam radia allahu tacaala canhunna markii inta la khiyaar geliyey, waataynu soo marnay, Allah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro ay doorteen, ayaa waxaa lagu abaalmariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasas iyaga ka dambeeya inaanu guursan karin, intuu mid furo mid kalena booskeeda inaanu keeni karin. Walow acjabak, haba ku yaabgeliyo dumaradaa kale oo aad beddelkooda keensanaysid, xusnuhunna, wanaagooda iyo quruxdoodu haba ku yaabgeliyeen, dumaro kalena kuma bedelan kadhid ee kuwo kalena ma guursan kadhid, ilaa maa malakat, ilaa maa addoomihii mooye, malakat ay hanatay, yamiinuka, midigtaadu, iyaga waa lagu ogolyahay. Markaa kadib addoommo dumar hadday gacantaada soo galaan, hadda iyagu waa kuwa xalaalo, dumarkii kale iyagoo la xugun ma aha. Waxaa la diidayaa waa dumar cusub inaad guursatid oo aan sagaalka ahayn. Caaisha radi allahu tacaala canha waxaa laga wariyaa inay tiri sidaas ayaa arrintaasi ahayd, laakiin ayaamihii dambe arrintaa nebiga Ilaahay waa ka cafiyey oo mar kale baa Ilaahay u oggolaaday dumaro kale inuu guursado, haddana iyadoo nebiga kama dhicin calayhi salaatu wasalaam oo sagaalkaa ayaantaa ku xiraa haween ka dambaysa nebigu marna ma nikaaxin. Markuu geeriyoodayna nebigu calayhi salaatu wasalaam sagaalkii aynu soo marnay ayaa nebigu ka geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba, raqiiban, Allah ilaalinaya oo korka ilaalinaya. Wax walba Ilaahay waa la socdaa.
Allah ilaalinayana weeye idinkuna is ilaaliya weeye. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tadkhuluu ha gelinina. Aayaddaanina waxay ka hadlaysaa aadaabta lagula dhaqmayo guryaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Guryaha guud ahaan suuratu waxaynu kusoo marnay Nuur inaan guryaha la iska geli karin ilaa dadkii lahaa idan la weydiisto. Aayaddaanina waxay gaar u tahay guryaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axkaamteeda waxyaala caam ahna waa ku jiraanoo dadka kalena ay la wadaagaan. Culimada qaarkood waxay aayaddan aayatulxijaab baa la yidhaahda, maxaa yeele waa aayaddii Ilaahay uu ku faray xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan la arki karin, oo marka dan laga leeyahay ama alaab guriga laga soo qaadanayo ama lala hadlayo, xijaab waa inuu kuu dhexeeya, oo ragga iyaga xijaab waa inuu u dhexeeyaa, toos inaan loo arki karin. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeeno, sabab nusuul bayna aayaddu leedahayo. Ayaantaas Zaynaba binti Jaxshi ee nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku nikaaxiyey arooskeedii, ee sida Anas uu warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam hilib iyo kimiis buu sameeyey. Dad badan baa loo yeeray oo gurigii arooska ayaa cuntadii lagu cunay. Goortii cuntadii la dhammaystay ayaa saddex nin oo raggii ka mid ihi gurigii iska fadhiisteen oo sheeko iska qabsadeen. Nebigu waa kacay calayhi salaatu wasalaam, rag baa gartay oo raacay, waa soo wareegay, xaaskiisuu soo marmaray, waa soo salaamay, mase weli waa fadhiyaan ilaa mar dambe ay kaceen. Markaas ayaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, lagu leeyahay: war mar haddaa wax cuntaan guryaha arooska ha fadhiyininay, ka yaaca. Arooska lagamana raago, lagumana raago wayada la yidhaahdo. Waa ka arooska keliya maaha meel kastoo weliime ah oo la isaga yeero, dantii laga lahaa haddii laguto cuntadii la cunay, in sheeka bereley la isaga fadhiyo oo hadda odayaashu sheeko iska qabsadaan lama rabo. Haddii meesha awal lagu ballamay in lagu shiro lagu sheekaysto waa meesha, laakiin cunto keliya hadday ahay dadkii guriga lahaa in la iska sii fadhiyo waa dhibsanaya. Marka waa in laga dareeraayo, qof waliba dantiisa waa inuu qabsado. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tadkhuluu ha gelinina ugu horeyn buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa calayhi salaatu wasalaam, ilaa an yu'dana in laydiin idno mooye, lakum idinka in laydiin idno oo laydinku yeero mooye, ilaa tacaamin cunto xaggeed in laydinku yeero mooye, si kale ha u gelinina. Cuntadu hadde waa marar badan waxa dhaca haddii xataa cunto waxaan ahayn la isugu yeero oo guryaha nebiga la isaga yeero calayhi salaatu wasalaam, waa la tegi kara. Aayaddan ee sida Bukhaari uu warinaya waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay uu ku waafaqay Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Isagaa nebigu wuxuu soo jeediyey: rasuulka Ilaahayow, xaasaskaaga bari iyo qof baari ah iyo qof faajir ahba waa u galaan, ee dadka ka jooji guryahaga iska gelay. Markaasa aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, sida maqaamu Ibraahim in lagu sunnaystaba Ilaahay subxaanahu wa tacala oo ku waafaqay Cumar ibnu Khadaab markuu yidhi meeshaan baan ku sunnaysan. Arrimo kalena waa jireen. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeen, laa tadkhuluu ha gelinina buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa sala allahu calayhi wasalam, ilaa an yu'dana in laydiin idno mooye, lakum idinka, ilaa tacaamin cunto in laydinku idno laydinku yeero mooye, ilaa akli tacaamin, gayra naadiriina xaal aad tihiin kuwa sugaya kuwa aan ahayn inaahu cuntada bisaylkeeda kuwa sugayana waa inaadaan ahayn. Oo marka la idiin yeero cuntada ay bislaato markaa keliya guryaha taga. Laakiin qofka markii sanad usoo udho ama meel dumar gelgelayaan ama wax lagu karanaya markuu arko inuu iska fariisto meesha kasoo agdhowaadaho, dabkii uu soo agcoonsay yidhahdo xoolaha yaan hilibka lagaa qadin adigu hormar, taa lama ogola. Carabtu waxay yidhaahdaan qofkaas dufayli bay yidhahdaan. Rag baa kutub ka qoray nimankaa dufayliyiinta ah, isqor bilaaliis bay Soomaalidu yidhaahdaan, cuntaan lagugu talagelin qofka raba inuu dhinaca kasoo galo iska cuno. Marka hayra naadiriina xaalaad tihiin kuwa sugaya kuwa aan ahayn inaahu cuntadii bisaylkeeda. Guriga goor hore iska sii tegine, marka lagaaga yeero cuntada ay diyaar tahay markaas soo gal. Laakiin barqada inuu yidhahdo meeshan ka agdhowaanaya, taasaa la diiday. Walaakin hase yeeshee idaa duciitum marka la idiin yeero oo la yidhahdo cuntadii waa diyaare ha la yimaado, Fadkhuluu, soo gala markaas. Ama cuntada ka hor xataa haddii lagu yidhi soo dhawow gurigii imow, marka haddii waa lagu idmay. Walaakin hase yeeshee, idaa duciitum, haddii la idiin yeero oo cuntadii la idinku yeero, fadkhuluu, markaa gurigii soo gala. Fa idaa tacimtum, waatan adaabtii kalena, markaad quudataan oo cuntadii aada wajaaftaanoo cuntadii la cuno, fantashiruu, yaaca baa Ilaahay. Meeshii fadhi ku dira iskala fadhiisanina iyo waaye waaye ka yaaca meesha, waa kan oo gurigii nebiga ha iska sii fadhiinina calayhi salaatu wasalaam. Guryaha kalena waa saas oo kale oo mar haddaan dee dan laysku ogaya aan lagu lahayn, gurigana iska sii fadhiisatid lama ogola. Dadku guriga waa ka shaqaysanayaan, waa nadiifsanayaan, inay seexan lahaayeen baa laga yaabaa, ballama kaley leeyihiin. Mar haddii cuntadii la cunay ka yaacadu. Walaa musta'nisiina walaa tamkuthuu, guryihii ha ku negaanina iyo meeshay wax ku cunteen. Musta'nisiina xaal aatiin kuwii weheshanaya, lixadiisin, sheeko kuwii weheshanaya. Markaa cuntadii cunteen, waaye waayeysi iyo sheeko kale meeshii hala sii fadhiisanina. Fa idaa dacimtum, markaa cuntadii quurataan, fantashiruu, yaaca. Taasaa waxaa lagu sii xoojiyey walaa tamkuthu baa meeshaa kugu jidhee, guryihii ha kusii nagaanina arooska, musta'nisiina xaalaatihiin kuwa weheshanaya, lixadiisin, sheeko iyo waayo waayo. Goortii la dhergey baa la rabaa dheregtii wax laysaga yarayo, markaasaa sheeko iyo kaftan iyo waayo waayo layska gelaya lama rabo. Markaba gurigii ha laga soo baxo. Ina daalikum, tiinaas markaa cuntadii cunteen guryihiina iska fadhiisataan oo sheeko a iska weheshataan, kaana wuxuu ahaaday yu'dii mid dhibaya annabiya, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas waa dhibaysa. Fayastaxyii, waana xishoonayaa nebigu, minkum, idinka xaggiin. War ka kaca inuu yidhaahdo iyo guriga ka soo baxa, rasuulka Ilaahay weye sala allahu alay waa ka xishoonaya, laakiin Ilaahay baa xaqa caddaynaya. Wallaahu Allah laa yastaxyii, kama xishoodo inuu caddeeyo, min alxaqi, xaqii xaggiisa Ilaahay inuu caddeeyo se ka xishoon mayaho. Xaqu sidaa way Ilaahay u caddeeyey. Mardaa cuntadii cuntaan guryihii ka yaaca. Ina daalikum, kiinaas inaad guryihii iska sii fadhidaan oo sheeka baraley iska haysaan oo aad ku daahdaan, kaana wuxuu ahaaday yuudii mid dhibaya annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fayastaxyii, waase xishoonayaa nebigu, minkum, idinka xaggii inuu idinku yidhaahdo war waddada guriga ha lai bannayo, waa ka xishoonayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu Allah ayaase laa yastaxyii aan ka xishoonayn min alxaqi, xaqi inuu caddeeyo. Ilaahay baa idin sheegay haddaa wax cuntaan guryihii ka yaaca. Waidaa sa'altumuuhunna, xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam haddaad wax weydiisanaysaan, mataacan, alaab iyo dan adduun hadday idinka soo gasho, maacuun baad ka qaadanaysaan, waxbaad weydiinaysaan, dan baa idinka soo gashay, fas'aluuhunna, weydiiya, min waraa'i xijaabin, xaal ay yihiin kuwa ku sugan xijaab gadaalkiis, daah baa idiin dhexaynaya. Oo Anas ayaa nebiga ayaantaa la socday sala allahu calayhi wasalam, oo hadba meeshu soo maro la marayay, oo hadda u sheegayay guriga weli in la fadhiyo. Markii dambe nimanka ay baxeen oo nebiga gurigii uu galay, xijaabkii buu sii daayay nebigu calayhi salatu wasalam, Anas oo banaanka jooga. Maxaa yeelay aayadda maa soo degtay. Markaas kadib guriga la iskama geli karo. Waidaa sa'altumuuhunna, haddaad xaasaskii nebiga calayhi salatu wasalam, ummahaatulmuminiin, aad wax weydiinaysaan, mataacan, dan adduun haddaad weydiinaysaan, fas'aluuhunna, weydiiya, min waraa'i xijaab, xijaab gadaalkiiska weydiiya. Dumarada kalena waa saas oo kale, oo toos wejiga in wejiga loogu saaro haween ajnabi kaa ah lama ogola. Markaad danka yeelatid xijaab waa inuu kaa xigaa iyo astur. Allah wuxuu yidhi daalikum, kiinaas in xijaab idiin dhexeeyo ayaa adharu, u daahirnimo badan, liquluubikum, quluubtiin, wa quluubihinna, iyo dumarada quluubtooda ee ummahaatulmuminiin. Saasaa idiin wanaagsan oo idiin nadaafad badan. Maxaa yeelay haddii labada qof wejiga ay isku diiraan, shaydaan baa qalbigooda wax ku tuuri kara. Waa kan saasaa marka idiin daahirsan. Daalikum, kiinaas xijaab inuu idiin dhexeeyo ayaa adharu, idiin daahirnimo badan, liquluubikum, quluubtiina muminiinay, wa quluubihinna, iyo xaasaskii nebiga ee quluubtoodii sala allahu calayhi wasalam. Wamaa kaana, idinma ahaanin oo idinma bannaana mu'miniinay, lakum idinka, an tu'duu, inaad guursataan, inaad dhibtaan. Wamaa kaana, idinma ahaanin, lakum idinka mu'miniinay, an tu'duu, inaad dhibtaan, wax idinka dhici kara ma aha, lamana ogola, rasuula Allah, rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Marna in rasuulka Ilaahay la dhibo Gadaalna waynu ka imaan doontaa waxyaalaha Ilaahay xarimay kuwa ugu waaweyn wey. Walaa an tankixuu, sidaasoo kale idinma bannaana oo idinma ahaanin inaad guursataan aswaajahu, nebiga xaasaskiisa, sala Allahu calayhi wasalam, min bacdihi, isagaa ka gadaal, abadan, weligiin ma guursan kardhaan. Waataynu soo marnay, wa aswaajuhu ummahaatu, waaba hooyo. Hooyo miyaa la guursan karaa? Waa maya. Walaa an tankixuu, inaad guursataanna suurtagal idinma aha, idinmana bannaana, aswaajahu, nebiga xaasaskiisa, sala Allahu calayhi wasalam, min bacdihi, isaga ka gadaal, abadan, weligiis. Sagaalkaa marka nebiga laga oofsaday calayhi salaatu wasalaam, cid agtooda mari kadhay ama guur la soo qaadi kadhay ma jirin. Ina daalikum, kiinaas inaad nebiga dhibtaan calayhi salaatu wasalaam ama isaga ka gadaal xaaskiisa aada guursataan, kaana wuxuu ahaaday cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, cadiiman, mid aad iyo aad u weyn, dembi aad iyo aad u weyn wey Ilaahay agtiisa, oo arrintaa iska ilaaliya. In tubduu, haddaad muujisataan, shay-an, shay haddaad muujisaan, aw tukfuuhu, ama aad qarisaan, macnaha qaarkii niyadda inay ku qabsadaan nebiga markii la oofsado calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa qeyb ka mid inay guursadaan, taasaa laga hadlay. Ogaada haddii Ilaahay waa idin og yahay. In tubduu, haddaad muujisataan, shay-an, shay, aw tukfuuhu, ama naftiina aad ku qarisaan, ah in xaasaskii nebiga damaaca idinka galo nebiga ka gadaal calayhi salaatu wasalaam, fa ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay walba, caliiman, Allah cilmi u leh. War is ilaaliya oo arrintaas aad iyo aad uga taxadara. Wabillahi towfiiq. Sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.